See wax u dhaceen maanta haddaan kuu koobo, maalinkii hore see wax u dhaceen runtii aad bay uga duwanayd. Waxaanan filayaa xogtaas oo dhammaystiran wasiirka duulista Doctor Maxamed Cabdullaahi Omar baa samayn doona haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaanan filayaa macnaha hadda aniga airportka taniyo saaka liigu xanibay maalin dhaweeto shir jaraa'id oon ku qabtay Istanbul, sababkii inay tahay, sababkana waxa ay ugu badan tahay maalin dhaweetan shir jaraa'id halkaa ku qabtay. Waxaan ka hadlay arrimo ku saabsan ganacsatada canshuuraha laga qaado magaalada Xamar, bedelkii waxba lagu qabanaynin, amnigoodii, wadooyinka xidhan iyo dadka reer Muqdisho oo matalaad siyaasadeed u baahan oo raba. Marka arrintaasa ugu weyneed. Adeer, maxaad waxa aada uga hadashay oo dowladda aynan ogeyn? Dadka far weye, waana laga hadlay, waxaasna waa laga hadlay, wax ka badanna waa laga hadlay.
Runtii saaka airportka Muqdisho markaan ka soo degay, dhacda foolxun oo dhacdadii labaad ee aniga muddadii hadda shirkan shirkii ka horeeyey oo bishii toddobaad lagu galay Belgium, markii aan ka soo laabanay igu qabsatay airportka, maantana igu qabsatay, laakiin way kala duwanaayeen tan iyo tii hore. Airportka maanta markii aan ka soo degay, maalmahan waxaa iwacayoon iswacaynay xildhibaano fara badan, siyaasiyiin fara badan, dadka saaxiibada aan nahay oo daba joogay shir jaraa'id oo maalin dhaweyta aan Istanbul ku qabtay. Waxaad ka hadashay waxyaabo fara badan oo khuseeya siyaasad, oo khuseeya dhaqaalaha, oo khuseeya bulshada baad ka hadashay. Meelaha inta wanaagsan Soomaalidu ma aado oo ma fiiriso. War madaxdeenna aanu ducayno oo aynu ducada ku kaalmayno. Arrin fiican bay ahayd, cid soo qaadi ma arkaysa. Waxaad ka hadashay ganacsatada canshuurta Xamar laga qaado ee dowladda federaalka ay ka qaado, maxaa wadda ah oo loo sameeyaa, maxaa amnigooda laga qabtaa, checkpointiyada ma laga qaadaa, ganacsatada dhaqaalahooda kobac ma laga fiiriyaa iyo hoos u dhac baad ka hadashay. Maxaad uga hadashay? Waxaan rabaa inaan qodobkaa kaga jawaabo. Ganacsatada anaa xukuma. Ganacsatada Xamar, dukaamada Xamar ee canshuurta laga qaada anaa xukuma. Xoghayaha guud ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed baanahay, anaa shatida siiya, anaa xukuma. Waa inaan u hadlo markii ayaga dowladdu ay noo diriba, waan oola hadalaa canshuurta dowladda bixiya. Ayaga markii ay cabanayaanay dhib ay ku jiraan, waa inaan nidhaahno dowladay ka daaya. Ganacsadaha markii uu badeeco ka soo rarto dekedda Bakaara 24 saac ku gaadhaya ee checkpointiya iyo loo geysanayo dhac iyo boob, waa inaan ka hadalno, waa inaan nidhaahno maxaa bedeloo loo samaynayaa. Waxaad ka hadashay baa la yidhi oo dowladdu ay kugu haysataa maqaamka dadka reer Muqdisho, 3da milyan ee Muqdisho degan, maxaa ku geliyood ooga hadashay? Sax weeye, arrin siyaasadeed weeye, laakiin ka muwaadin ahaan aanu ra'yigaygaan ka hadlay keliya. Go'aan ma aha, go'aan aan leeyahay ma aha, go'aan aan gaari kara ma aha. Waxaan ka hadlay ra'yigayga inay ila quman tahay dadka reer Muqdisho inay maqaam ay si nidaamka dawliga ah ee Soomaaliya maanta ay ku tallaabsatay inay ay reer Muqdisho maqaamka wax ka helaan. Reer Muqdisho inuu dalku degaan rabnaa. Dalkan waxa federaal loo yidhi ee federaalnimada inuu ku degay ahayd oo qolo walba ay qanacdo, qolo walbana la yidhaahdo. Dabadeedna marka dambe Soomaali ayadaaba dad yar ahe, Afrikaaba isu guurguuraysa ee Soomaali ay hal meel isugu timaado. Fikirkaas haddadan baan qabaa, waan ku qanacsanahay. Waxaan qabaa inay reer Muqdisho ay helaan matalaad siyaasadeed sistamka dawliga ee Soomaaliya haddii la rabo caasimadda Soomaaliya inay degto. Qodobkaas saasaan oga hadlay maalinkii hore, waan ku qanacsanahay. Dowladda Soomaaliya dadka reer Muqdisho ee 3da milyan ah aragti ay qabaan baa jira. Guuxa dadweynaha annagu waan la soconnaa. Carabtu waxay tidhahdaa al akhbaaru cinda alkasiix. Dadka ganacsatada unbaa xog oo dhan haya. Annagu xogta aanayno, reer Muqdisho waxay rabaan dad system siyaasadda sida maamul goboleedyada Gobolka Banaadir matala. Maantaan qabaa, berritaan qabayaa, waa fikir anigu aan qabi karo. Dowladdu way diidi kartaa, reer Banaadir qaar fara badan oo ka mid ah diidi karaa. Qodobka kale waxa ay ku saabsanayd runtii oo aan ka hadlay arrinta Jubbaland ee 2012kii ilaa hadda soo noqonaysay iyo dowladda. Arrinna waa arrin siyaasadeed, arrinna waa arrin bulsho iyo ganacsi. Anu waxaan ka hadlay dalku si uu u xasilo oo xasilooni u helo, Jubbaland ha laga daayo dowladdu abaabulka siyaasadeed ee ay ku wado. Reer Jubbaland waxaan qabaa waa dad isbitaal qof jiranaa oo isbitaal ku jiray oo birihii laga tuuray oo soco la yidhi wuu soconaya. Qayla waxba ma ka qaadayso, buuq waxba kama qaadayo, dhagax tuuriyeen waxba kama qaadayso. State taagan weeye, madaxweynaheeda sharci buu shalay ku yimid, berrina sharci buu ku tagayaa. Qodobka aan ka hadlay maalinka horena intaan buu ahaa, waa ina ra'yi ila quman. Haddii ay tahay qofku ra'yigiisa male, wulidna axraaran, annaga aslan wulidna axraaran, annagoo xoraa nala dhalay, ma hadli kartida aamus oo waxaad aaminsan tahay caloosha ku hayso. Aabbayowgiina dhalay mabayna noo sheegin, nalaguma barbaarinin. Waa inaan hadallo oo ra'yiga aan qabna aan ka hadallo. Arrinta saaka lagu qabsaday nuxurkeeduna saasuu ahaa. Arrimahan aad ka hadashay arrimo kuu yaalla ma aha, maxaad oga hadashay? Arrimahan aan ka hadlay ra'yigaygu ahaa, ra'yigayga aan qabay buu ahaa, maantana waan qabaa, berrina waan qabaa. Ama Muqdisho airportkeeda berritana waan ka degi, beri dambana waan ka degi. Dadka qaar fara badan oo ku qasaya shalay baasboor baa lagu qabsaday. Dowladdan dowladdii ka horreysaa baasboorka bixinaysay. Dowladdii ka horreysay 1000 jeer baan airport ka degay, mayna igu qabsanaynin. Baasboor la isku qabsanayaa ma jirto. Baasboorka aniga xogta aan hayo cid haysaa ma jirto. Shirarka caalamiga een tagno carruurta la kaxaynaya gabdhiyo wiilal leh ee baasboorka guduudan haysta, ma tahriib baa loo wadaa, ma wax kale loo wadaa? Dowladda iyo baadhisteeda og, Ilaahay baa garan. Aniga guddoomiyaha Cofi wuxuu ii hayaa, imuuna guddoonsiinin, laakiin xaflad baan kuu samaynayaa buu yidhi, shahaado sharafeed. Maxaa yeelay ganacsadaha keliya ee u dhisay guri immigrationku uu leeyahay oo aan shilinna ka rabin ku shaqaysta yidhi baanahay. Markay labada ayaan laisku Soomaali fara badan baa isku qaldaysaa. Arrintuna taas ma ahayn, arrinta tan dambe weeye. Waxaan qabaa reer Jubbaland, anoo halkan ooga mahad celinaya Wasiir Omar oo runtii maanta meel uuna noloshii gaadhin gaadhay, ayna arrintu ku ficinayd bisawti wasuura. Waxaan wiilasha iqabtay aan ku wada hadlaynay camera laga daawanaya oo laga dhagaysanaya, wuu dhagaystay saan filaya, isagaana soo bandhigi doona. Wuuna og yahay maanta, wuu ku qanacsan yahay wasiirku jihada ka dambaysa, aad buu u dareensan yahay. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan uga mahad celiyo runtii dowladda Jubbaland xildhibaanadeedii halkaa joogay, wasiirka uu ugu horeeyo Omar, Senator Fartaag, Senator Axmed Xaashi, walaalkay Xidig, senatarada kale iyo wasiirada kale, Senator Bulsho, oo dhammaantood aan u kala hadhin arrintaa, ayagana waan u mahad celinayaa. Hal baan rabaa inaan ku gunaanado. Dalkan waa federaal, federaal iyuuna isdhex marin cid tidhi ma jirto. Maamul goboleedyada fikirka anugu maalinka horena waan ka hadlay, dowladda si hoose wax wada dhaqda, sida soomaalinimadu ku fiican tahayna waa saa, rug ganacsi Soomaali ahaana saasaan qabnaa. Amaa lisma dhex marayo haddee dowlad goboleedyaduna mayna sheegin, dowladda federaalkiina yaynan jidaynin arrintaa in la yidhaahdo lisma dhex marayo oo qolo walba airportka yaray xukunto, ilaan meelo yaryar baa ninba xukumaaye, lisma dhex marayo yaan la jidaynin.